Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu karona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga badbaadada caalamiga ee loo soo gaabiyo IRC. Wafdigii ka socday wasiirada xukuumadda ee Somaliland oo kulan la qaatay madaxda gobolka Wales. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa magaalada Garbaharey, ayaa haatan waxa ay eedan u jeedinayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Naafada ku dhaqan gobolka Mudugna haatan waxaa la sheegayaa in loo muujiyey gargaar kadib markii la gaarsiiyey gaariyaasha loogu talagalay dadka curyaamiinta. Qaar ka mid a beelaha Puntlandna waxa ay bilaabeen inay soo gudbiyaan xildhibaanada u madali doona baarlamaanka 2019-ka ee Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayisiis ah.